Inagu waynu hadlaynaa, laakiin ciddii sharciga fulin lahayd meeday?
Amniga laguu sheegayaa waa inaga wey.
Ciddii sharciga fulin lahayd soo xukuumadda maaha.
Soo maaha hal ku dilo dhimo, soo maaha Cadow baa ku dilaya dhimo, markaa miyaad aamusaysaa? Waynu qabanaynaayo fartaynu ku fiiqanaa. That's a different case. Arrinkan ka hadlayay kaa maaha. Anigu ninka ugu fog baan ahaa Boqor Buur Madow, isagiyo dowladdiisii baana imika haystaa. Markaa isagiyo dowladdiisu dee I don't care, waxay isku ma garanaysaa soo kale inay soo kala boodaan baaban jeclahay anugu ya sii daay.
Horta Caabiyow, Caabi, horta inaad eraad baan ni salaamayaa. Horta dee horta waxba yanaan dhaqankan dowladda u taala arrimaha nabadgelyada inaan u daynaa fiican. Waxaan anigu odhan lahaa bal maanta inaan arrimaha dibadda yara gallo aarna waa fadhiyaaye. Maanta Trump baa Twitterkiisa wuxuu soo dhigay afar qodob uu leeyahay Iiraan baan la heshiinaya oo maanta ah la soo dhigay, goortaan saxiixayaana way dhowdahay buudhi, sida u dhaqsaha badanna heshiiskaa waan qaatay afar qodob. Marka aar baa de isaga Maraykanka joogay, bal odaygaa Trump iyo afartii qodob uu sheegayay iyo bal arrintaa mayra aan iskaraynaa. Arrimaha dibadda waxay khusaysaa dee niyo arrintaa bariga dhexe waxayna saamaysay xaggii maciishada, waxayna saamaysay siyaaradda ka dhacaysa dalkii, waad yaabaysaa. Waxba kama soo degaan dekadii, dhaqaalihii dowladda hoos buu u dhacay. Marka waxa weeyaan taasina waa issue inoo yaalla oo inaan dee dad ma garanaysaa shaandhadii reer Somaliland baa tihini dee inaan yaro faallayno ma inala tahay Caabiyow, inkastoon hadalkaa yaro boobay.
Waa qodob fiican inaynu qodob qura ku dheganaanuun maaha eh, waa qodob fiican in laga hadlo, waa sax weeye.
Inta xasuusanaya malaa aar baa nagala fadhiyay Maraykankiio. Horta nabaddaa uu qaatay Trump afar qodob baa ku jiray inuu faraha ku qaadayo.
Horta balaan aniguna balaan la hadlayso, xoolihii Berbere ka dhoofi jiray miyaa la joojiyey? Maydari maqlay? Halo.
Maya, inaad irmaanaan maqal waxbana yaa.
Ma Xoolo badan oo dhoofay maynu maqal, laakiin doon doon abdaga u socotay oo adiside meelba kama bixi karaan, tootan dhulkii xidhay badda way xidhan tahay.
Waxaa loo wareejiyey Boosaasaa loo wareejiyey.
Xaggee wax marayaan? Nabadda bay ku xidhan tahay
Hadda
Laygu yidhi maxaa dhacay?
dhaqdhaqaaqii dalka oo dhan iyo
Hadda waxaan arkaya Burcaawiyow dekada oo ay leeyihiin waa busy, waa in qayb
Dee ma istirahdeen dhaqaalihii oo dhan baa laynaga curyaaminayaa.
Baliikaadii inaad nawaalin adiguna haddaad nagu lahayd waxaan jirina sheegina wax la joojiyey maana arag, laakiin waxaanu arkaynay dekada oo qof ka hadlayo, aan u malanaya weliba xanaanada xoolaha inuu yahay, oo leeyahay halkan mashquul bay noqotay, waa in qayb kale loo sameeyaa xoolaha nool siday uga dhoofaan halkii oo gaar oo dekad kale.
Waay. Way jirtaa, laakiin waxaa yara maqlaya inaanan saaxiib nahay oo aan ganacsato xagga xoolaha ah. Horta xoolihiina cirkay galeen oo waa la goyn kari lahaa. Inagoo xoolaama haysana xagga Itoobiya iyo dhulkaa fog bay xoola ka yimaadaan iyo xaggaa shishe bariga fog. Haddana hase yeeshee waxaa la lahaa Cumaan baa inta badan xoolaha la mariyaa. Cismaanna baabuur baa laga saara, Sacuudiga saasa lagu geliyaa. Marka culaysyo badan baa halkaa ka jira. Marka waa runtii dalku inuu
Waar heerdee Sacuudigu jidda miyaanay Red Seaga ku ol maxaa Hormos iyo dhulkaa nageeyey?
Jidda waa ku taallaa Red Sea.
Waayo
Waxaa dee waxa Sacuudiga kuma ogola de haaye masaliisa badka haystaa Sacuudiga.
Dee maya, markaa ma Sacuudiga total baan buu ma baan buu ina saaray ilaa
Xoolahaaga. Beri hore sidan war waan saaranahay.
Okay, markaa waa la dee meel kale laga geeyey.
Xoolaha Cumaan baa la mariyaa dibida iyo iyo geelaha.
Okay.
Markaa waa tahriib weeyaan, tahriib baan ku gelinaa.
Caabi, warka ma hayno. Waxaa la sheegay warkii uu hadlayay wasiirka xanaanada xoolaha iminka warkaa sheegaysay warka ka hadlayay 800 oo neef baa dhoofay.
Baliika haa inaad raqad baaba okaadi raqada miya arrintaasi jirtaa? Sacuudiga anigu maan arag goor baan saaray xoolaha.
Maya, waa been waxaasoo dhan. Sacuudiga xoolaha isagaa qaata, isagaana la geeyaa. Inagu Cumaan xoolo ma geyno. Cumaan waxaa keena Majeerteenka iyo waxaas. Waxay keenaan xoolaha badanka waa xoolo la qasho aan deegaanada dhaafin, laakiin inagu waxaynu ka qayb qaadanaa un labada dee xajkaas uman ka qayb qaadanaa fitrada. Dee midda kaleete Hurmus maxaa lagala soo doonaya? Baabulmanda bay ka baxayaan, toos bay Sacuudiga u tegayaan. Maxaa Hurmus ku soo celinaya?
Haa, qac rijaalo kilib kalaan arkay, miyaanu imika ahayn?
Oo meesinkii xashku dhoofayay.
Maya, Xooluhu iminka wayba iminka dekadii baaba ku cidhiidhi noqotayba, waayo way badan yihiin, tiro badan baa la doonaya in laga saaro. Oo xoolihii ka iman jiray dhulkan maad aragtay kaleeto ee Hurmus soo mari jiray ayaa xidhan. Marka innagaaba xoolo badan laynaga rabaayo, waanaynu saari karayn.
Waayo Sacuudiga waxaan arkayay bil ka hor isagoo xoolay naga codsanayaan arkayay.
Wuxuu yidhi malyuun wuxuu yidhi Wuxuu yidhi malyuun iyo saddex bilood malyuun
Hurmus baa xidhan xoolihii ka iman jiray Hindiya, Bakistan ee dhulkaas soo mari jiray, Hurmus soo mari jiray, deetana badda cas iman jiray oo dhan way xidhan yihiin, wax diyaarad lagu keeno mooyaane.
Wuxuu igu yidhi wasiirku 1,300,000 baa dhoofay buu yidhi sanadkii hore. Marka uu hadlayana waxay 3 cisho horteed wuxuu yidhi 800,000 baa dhaas maanta caawa dhoofay buu yidhi. Marka waanu gaarsiinaynaa buu yidhi intii sanadkii hore dhooftay buu yidhi 1,300,000 waanu gaarsiinaynaa. Waa markuu wasiirku dee uu taagnaa meesha. Marka Sacuudiga waxay naga xidhay ma jiraan, aynu cagta u dhigno.
Haa, taasaan arkaya, taasaan arkay.
Sacuudiga aslan waxba inagu Sacuudiga aslan inaga xoolaha lacagtooda waynu haysanaa, hadduu xidhiyo haddaan xidhin, sababtoo tahay Sacuudigu dee kambaniyada waaweyn oo xoolaha qaata ayuu la macaamilaa oo xoolahooda geysta, waana rag wadankaa u dhashay, laakiin kuma xidhna inaga. Midda kaleeto dee meel kale waxba kama iibina, labadaas siisan un baan inagu wax iibina oo xoolaha la qalanayo.
Midda kale Mid kale raqday qoladana $2 baa u saaran dee qoladan maartay, qoladan in haysatay had iyo jeer xukun in haysata maartay.
Dee qoladan haa dee $2 waxay wasaaradooda saa u saaran. Waxba nagama gelin inagu amar waxaas lacagteeni Somaliland gudaheeda ay taalla. Xoolaha la qaadanaya waa xoolo lagaa iibsaday. Arrinta bayaanka maad ka hadasheen?
Bal arrintaa ku soco in adeer maanta bayaanka lasoo saaray ma waxay carabta isku sheegaysaa ama islaamku nacnaclahaye?
Dee arrintaa falanqeeya, maxaa idinla taha? Kole dawaleyna cambaareeyey.
Adigu noogu bilow sidaad Saad u soo aragtay bal noogu bilow.
Anigu dee caalamul islaam oo dhan baan soo arkay. Oo halkaas waxaan kuleeyahay cambaareynaya. Waxay leetahayna dee horta dowladaha qaar waabaan isognahay, waan iska warhaynaa, laakiin qaarkood dee waynu kala fognahay siyaasiyan. Marka anigu waxa keliya un dee commentigan kusoo yara rabto, waxa keliya aan ku idhaahda haddaa qoladaa diidantihiin weerar inoo saaro, markaa xoreysaan nala hadla, haddii kalena nagala taga buuqa, nalama tilmaamaye. Muhiimaddu waxay tahay inagu iminka caalamul islaam wax badan ma bedeli karo, waa cambaaraynuun, laakiin innaga maxaan ugu jawaabaynaa?
Okay, aan su'aal ku May, Okay, dalkii doonayaan inay cambaaraynaya waa kee? Waa dalka Somaliland soo maaha?
Waa dalka Somaliland.
Marka ma aqoonsan yihiin iyagu?
Hadda way ku ictiraafeen, hadday ku cambaareeyeen waa ictiraaf.
Saasay kugu ictiraafsan yihiin, way ku ictiraafsan yihiin.
Ma aqoon.
Ictiraaf buuxa wey.
Leesoo qaylinaya.
Okay, ku soco markaa, ku soco.
Waa ictiraaf buuxa, waa kaynu doondoonayna.
Muxuu yidhi maad aragtay walba waxaas ayaa ama aynu walba waaga weerar ku qaadno. Anu waxaan ku idhi niman yaw haddaa wax isku haysaan dee way idiin baahantahay xornimada Falastiina xoreeya, haddii kalena taas idinka idiin taallaa, annaga macaamil baa naga dhexeeya. Muhiimaddu waxay tahay innaga wayna aqoonsan yihiin, waxay doonaan ha inugu tilmaamaan. Nimanka kuwa khaliijka ayaguna warqad soo dhigay. Muhiimaddu waxa weeye innaga waxaan eegayaa bal inagu waxaan ku jawaabno. Madaxdeennu maxay odhan doonaan? Ma sidooda odhanayaan dad islaam aan walaalanahay, dad Soomaali aan maadeernahay, dad kaloo carabaan beri wax wadaagi jirnay, wixii bay shubi doonaan mise way si siyaasiyaan way u hadlayaan oo awoodooda isticmaali doonaan?
Inay ka aamusaan baa u habboon, simple.
Horta ma maalintii ay lahaayeen ururka islaamka ay nacambaarinayeen mooyaane ma markay hadleen?
Maanta bayaan naga soo saareen Safaaradda Qudus bay bayaan ka soo saareen.
Darad iyo waxay mooyaane. Darad waa wareere.
Eeg raqday, markaad leedahay Markaad leedahay dowladaha khaliijka soo saaray, eeg hadda warqadda si wacan u akhri.
Waa iska kala ictiraafsiin.
Kuwait kuma jirto, Baxraynna kuma jirto, Imaaraadkuna kuma jiro.
Way ugu horeysaa. Anaa soo arkay, Kuwait baa laga bilaabayaaba.
Saddexda
Khaliij tacaawun alkhaliij horta way ka baxeen, Imaaraat kuma jiraan.
Anigu Kama bixin.
Laakiin intii kale way ku jirtaa.
Maya, Imaaraadku kama
Kuwaitna tan caalamul islaamba way ku jirtaa, ugu horeysaa.
Imaaraadku kama bixin.
Ugu jiraa, ugu jiraa, ugu jiraa Imaaraadku. Waa kuwii yidhi waan ka fiirsan Waan ka fiirsan doonaa buu yidhi markuu ka baxayay shidaalka.
Wuu ku jiraa. Imaaraadku wuxuu ka baxay OPEC.
Waan ka
Wada shaqayntii ma
Wuxuu ka baxay OPEC
fiirsan doonaa buu yidhi.
jirta ahama kula shay.
Waan ka fiirsan doonaa buu yidhi.
OPEC iyo OPEC Plus buu ka baxay.
Saddexda dowladood soo saarana waxa weeye Sacuudi Arabia iyo dowladda la yidhaahdo Qatar iyo dowladda la yidhahdo Cumaan.
Anigu garan nuglo taa nagama daaba.
Kuwait maxay kaga duwan tahay inay Khaliijka diido laakiin caalamul Islaam ka qayb qaadato?
Ha, isuga, anigu dhinac kale dee anigu sawir kalaaba dhinac kale iska taagaya ilmaa la hayaa. Habeen dhaweyd waxaan ku lahaa dowladda keliya ee calankeedu tawxiidka leeyahay ee daanta galbeed ee maxaa lagu Qasa ka taagtay calanka waa Somaliland. Intan oo dalay haddii maanta leeyihiin Somaliland baanu cambaarayna inay halkaas safaarad ka furato, dee way aqoonsadeen Somaliland. Soomaaliya wayna cambaareeyaan haddii kale.
Ma anigu warqadan soo arkay, Kuwait baa ku jirta, Qatar baa ku jirta, Baxrayn baa ku jirta, Urdun baa ku jirta, Maqrib baa ku jirta, Jazaa'ir baa ku jirta, dhammaan way ku wada jiraan iyo caalamul Islaam inta badan buu ku jiraan. In yarun baanan caalamul Islaam ka arag, laakiin majority way ku wada jiraan. Marka waxa
Ma istidhaahdeen ma halkan waxaynu u tagnay siyaasad baa ku jirta weyn wadnaha la taabtaa dadka ku socda.
Dabcan.
Horta Imaaraadku markii mar uu hadlay oo Imaaraadku duqaynta ugu horreysay ku dhacday, wuxuu yidhi sheekha yara haystaa ina Sheekh Saayid waa dowlad islaami ma jirto, urur islaamina ma jire, dana islaamaa jira buuri, shacab islaamaa jira buuri, shacab islaama, dowlad islaami ma jirta buuri, oo urur islaami ma jiro, laakiin shacab islaamaa jira buuri. Inaad xasuusantihiin iyo in kale mooyaane Imaaraadku.
Eeg, waxaad eegtaan horta dowladdu markay danteeda eeganayso. Masar berigii ay Camp David saxeexanaysay, caalam yani iyagu caalam alislaami iyo caalam alcarabiba safaaradaha way ka qaateen, cunaqabateyna way saareen. Madaxweynihii markaa joogay Anwar Saadaat dowlan jiray muxuu ku khudbadeeyey? Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, ka waran islaamkii carabtii way kaa soo horjeesatay. Wuxuu yidhi, waxaan idin tusayaa buu yidhi, inta aanay gaadhin 3 sano dowladaha Carabta oo iisoo kala horeeya, dowladaha islaamka oo iisoo kala horeeya, oo weliba dowladaha Carabtu ay iigu soo horeeyaan, ha u horeeyeena Jordan iyo Sacuudi Arabia. Exactly siday u dhacaysay, siduu u sheegay ba u dhacday. Dowladdii ugu horreysay 6 months kadib tiri raalli naga noqo Jordan bay ahayd, Sacuudi Arabia ku xigay. Danteediina way gaadhay. Maanta dowladihii oo dhanna waa la saaxiib. Somaliland maanta in ay danteeda eegato ku adkaysato, ayaamo kadib ayaa kulligood waxaan meesha joogaa soo noqonayaan. Waxaan ma jirto dowlad go'aankeeda iyadu si gaara u qaadan kartaa. Waa loo yeedhiyaa, sada waa loo qoraa, waxaa dheh. Dowlad go'aan qaadan karta hadduu maanta Maraykanku run uga soo horjeesto uu idhaahdo "Shut up, shut up" waa shut up. Marka aniga waxaan idiin sheegayaa, Qudusna maaha magaalo muslin ee masaajidka ah. Magaalada barakaysan ee qur-aankeena lagu sheegay waa Madiina iyo Maka weeye. Masaajidkaas waa masaajid islaam, islaamka oo dhan baa ilaashada, kumaynu xadgudbin. Laakiin danteenna adeer meel kasta waynu gelnaa, futa jiir hadday gasho waa ka dabagelaynaa. Danta inuu ku noolaado inanka yaree Somaliland degan xor waa meel kasta
Dee Garanuglow, inagu jin iyo jaal iyo shaydaan wuxuu doonaa noqday, wixii dan Somaliland wada inaynu la shaqayno, soomaa?
Absolute.
Midda kale midda kale Carabtan kale khamiiska weyn le dowlateenka xagee dowlateenka laga dhisaya?
Sidii uu yidhi Cigaal.
Miyaanay daanta galbeed iyo daanta bari ahayn?
Assalaamu calaykum, Garan Nuuglow.
Iyagaaba kala qaybiyeyba de mar hore u aqoonsaday oo yidhi laba dowladood kala noqda. Wacalaykum asalaam, Nuura, soo dhowo.
Absolutely, thank you qaaliye. Laakiin Garan Nuuglow, inaad dhammaantiin su-aashaan weydiinay kulligiin waxa weeyaan, ma maanta ayay Qudus qadiyatul Carab qadiyatul Islaam noqotay? Sababto markii la hore lalahaa waa qadiyatul Carab maaha amba qadiyatul Falastiin xitaa hoos haddaan usii dhaadhacno. Maxaa ma maanta Qudus la doodoonayaa, loo hiilinayaa? Maxaa loogu hiilin waayo waxaan oo maanta statementkan intan dowladood ay soo saartay? Pakistan baa hadlaysa, Indonesia ku jirta, maxay ahayd, allahuma salli calaa Maxamed, Turkey baa jooga. Last Ramadaan tiiminka horaanteed baa Qudus la xidho, laga mamnuucay Falastiiniyiinta inay ku tukadaan, waana intii abad la dhisay maanta ayaa laga mamnuucay ahayd.
Waxa loo soo sii daayay ayaamihii loo furay ayaamihii weytuule. Maxay marka ay u noqon weyday qadiyatul islaam? Maxaa looga hadli waayey marka? War waa hypocrite weeyaan iyo indha adaygnimo iyo munaafiqnimo ay isku darsadeen reer Somaliland. Wallaahi munaafiqnimadooda Carabta iyo dadkan islaamka isku sheeganayna discover ku sameeyay.
Dame waa Waa diidmada adiga lagu diidan yahay.
Nuura qofkan ku ag taagan Calankii Soomaaliya sitaa.
TP baa u saaran.
TV baa u saaran.
T
والله السلام dhammaantiin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم.
Soo dhawo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شداك iska lahaa kama soo gelisay. Waa salaam.
Haye waaye, yara sug bal nanta jawaabteeda isku daya. Horta Nuura, caalamul islaam oo dhan maad aragtay horta masjidkan isagoo sidaas ahoo qolabada guruub ee wada degan oo ay kala eryadaan buu Nebi Maxamed Ilaahay soo saaro ilaa aakhiru saaca, sala Allahu alay wasalam, ilaa aakhiru saacana wareegaasu ku jiraya masjidkaas. Maalinba cidunbaa hayn doonta, gacanta ku hayn doonta, laakiin saasuu soconaya. Dhulkana dadkan Ilaahay iyagu ku beero wada dejiyey, inkastoo Ilaahay yidhi dee ummadeeda saalixiintaabaa leh dhulka oo khaliifiga ah, laakiin iyagu Ilaahay ku beeray. Haddaba ahama kula shay, mushkiladda xagganay taagan tahay. Mushkiladda waxa weeye, anigu waxa aniga aan doonayo waa xalaal. Mooji inaad doodaha aragteen imika laba doodooda khatara baa habeen hore iyo habeenkii ka horeeyaba Alcarabiya laga qabtay. Mid Etoobiya iyo Masar baa la isu keenay, midna oday kale iyo nin kaloo dictora iyo nin kaloo maad aragtay iska maxaa la dhahaa siyaasi oo yani muxallila baa la isu keenay. Labada doodoodba Somaliland bay khuseeyeen, waxa kale waa lagu maldahayay. Etoobiya ninkii xildhibaanka ahaa si fiican waxaanu qaabilsan yahay, wuxuu ku jiraa guddidan maad aragtay biyo xidhaanka iyo badada iyo waxaasuu ka mid yahay. Aduu ninkaasu si fiican buu uga galgashay arrinta. Waxa loo socday un Somaliland bay ahayd, maayusama maakida maakida. Adigu filinkaas ninkaas wuu ka badiyey nimanka, laakiin nin kale maxaa lalaa jiro habeen hore ku tufay. Wuxuu dhahay waxaa ka qaylinaysaan ka Itoobiyaankana, wuxuu ku yidhi waxaa ka qaylinaysaan maaha Etoobiya bad helaysa, laakiin waxaa ka qaylinaysaan waxa weeye dowladda dowladaha aqoonsatay. Isagana Masriga ahuna wuu qorto, wuxuu yidhi annagu waxaanu diidanahay Etoobiya maaha, waxaanu diidanahay Etoobiya cidda kofarka u tahay dowladdan maad aragtay aan nimka is aqoonsanay. Marka kuwaasna
Dee mida kale Masar waxay doonaysaa weligeed bay Soomaaliya gaashaan bay ka dhigantaa Etoobiya ugu dhuumato. Inaguna taa inaguna taa waynu jabina, waynu ka saarnay inaguna taa meesha.
Gaashaan bay ka Absolutely. Marka filimku wuxuu ku soo ururay Baabulmandab. Marka ninka Itoobiyaanka wuxuu ku yidhi waxaad ka cabanaysaa maaha inaad ka cabanaysid badda casa, waxaad ka cabanaysaa kanaalka Suweyskaaga maxaa soo gaari doona, cunaha horaa lagu fadhiisanaya, marka taasaad ka baqaysaa. Mid kaloo isaguna maxalilkuna wuxuu ku yidhi waxay noqonaysaa wixii ay qoladii Cusmaaniyiintu ku sameyn jireen, ma garanaysaa, Calawiyiintii, bahal oo ay liqsiin jireen oo magac leh kiibaydu ku noqonaysaa buuri Somaliland ay ku noqon doontaa dadkan gacankan Carabta degan iyo dunidan kaleete ee Islaamka, maadaama Baabul Mandab haysato. Iyadiyo qoladaas hadday wada shaqaystaan danahooda halkay ka dhex arkaan unbay dee Baabulmandab marba u yuus garayn doonaan. Marka caalamkan oo dhan waxay kasii qaylinayaan maadaama Hurmus bal inta layska soo kacay subax layska xidhay, halkaana in laga xidhi karo. Waxay u marmarsoonayaanna ma aha, maad aragtay, dooniday Soomaali doonayaan iyo Islaam doonayaan ee dantooday ka dhex arkeen, danahooda qaar. Iminka mooji waxaaba lagu leeyahayba Baabulmandab oo aanu shaqo kulahayn Sacuudigaaba income ka soo gala. Ma garan kara sababta ku qaato, ma Soomaaliya mas-uul ka yahay? I don't know. Marka inagu danteena raacanayna, maanta waa danteena caalamul islaam ashahaada inaga dhexaysa.
Jabuuti halkeena xitaa goolofte
Shahaada haddaan jihaad loo dareerayn wax inaga dhexeeyaa ma jirto.
Goolofta Berbera maaragtay raqaday goolofteena Berbera, gacanka Berbera.
Iminka Hurmus magaca waa laga bedeli doonaa, waa lagala kaambeyn.
Ha, dowladahan la baxay, dowladahan la baxay badda cas ee Sacuudiga ugu horreeyuu sameeyey, Jabuutina baa dhaqaala ka soo galaa oo lagu qaataa. Ka war.
Ka sheeke inta kale iyaga iska qaata. Golof cadankanna awalba golof Berber ahaa, inaguna waa inaan ku dadaalnaa si aan magacaa usoo ceshano oo golof Berbera u noqotaa. Baabulmandabna waa inaan magaca ka bedelnaa. Anagu wax mandab la dhiyo manduubtoona ma naqaani.
Dee waarno.
Kusii socda, kusii socda, waan idiin soo yar noqonayaa.
Baabulmandab beyaashka amba cashuurta laga qaado ee dhex marta Sacuudiga iyo waxa kala qaybsada iyo maxay hayday Yamanta, waxaa leeyahay Jabuuti iyo Yamanta kala qaybsata oo kala qaadata. Innaka inteenii waa intanay Jabuuti iyo Yamantu kala qaataan, because innaka laftarkeenu waa inaan la qaybsanay ahayd.
Sacuudi waxaa ka soo galay kuwan gartaya.
Walaalay, ma garanayo Sacuudigu xaggu ka soo galay, laakiin labadoodan baa kala qaataan sidaan ogahay. Inaga teeni meesha laga saaray, tani Jabuuti ka dagaalamaysay la galgalanaysay waxaan ku
Sacuudigu wuxuu ka soo galay maadaama uu awood dhaqaale leeyahay oo isugu yeedho dowladahan sameeyey, halkaasuu ka soo galay. Waa sheefkooda oo ku qaataa dhaqaale. Golof Berberana ama gacanka Berberana Jabuuti baa la siiyaa inta iyo dowladahana kala qaata. Xitaa qoladan Xamar joogtay oo rordaysaa waxay ku yidhahaan Jabuuti qaada adigu.
Malaa iyagana yaroo sadaqada cawrigaba looga tuuraa baan malaynaya.
Lama siiyo, waxba lagama siiyo. Jabuuti qaado baa lagu yidhaahdaa.
Inta imika Jabuuti la gelgelanaysay, la baruuranaysay, sidaabay ahayd inay cashuurtaas maxay ahayd badda ay weeyeyso haddii Somaliland ay xaquuqdeeda la soo noqoto. Marka insha Allah kulli shay saykuunu calaa maa yuraam. Laakiin dowladahan munaafiqiinta ee maanta qaylinaya ee lee Somaliland baan statement ka soo saarnay, maxay ahayd, sovereigntiga Soomaaliyan aqoonsanahay, Qudusna waa qadiyatul Islaam.
Waxaa jirta gobay uu tiriyey Allaha cimrigiisa ha dheereeye, odaga la dhaho 1993 shirkii Borama buu wuxuu ka tirinayaa Muuse Cali Faruur. Gobay buu ka tirinayaa xaaladda maanta taagan ah, ma garanaysa, oo uu leeyahay walba adiguba casarka weerar ku cayuuq ama anigu dantay walba gartaye sida ay dhaaf, oo uu Masar kula hadlayo iyo Carabta. Marka inagu maanta gobaygii baa inoo shidan. Inta caalamul Islaam jihaad ka horeysa inagu shaqo iskuma lihin. Maalinta dadku kala baxaan uun baynu la safanayna, inta kalena nin walba waa dantii. Oo Johana maxaa maanta? Johana miya iska hurdaa? Johana meesha maarbeka.
Soo baxna waa adigu hadlaye, marka waa in lagu aamuso soomaha inaad dheer oo dee ilay waxaa la waan soo galay oo hadlay oo waxaan oo salaamay.
Maya, ku soco, ku soco. Ee qofka Qofka ilaa maanta halkaa fadhiyaan eegaya.
Waa salaam. Marka dee Somaliland baa ka hadlaysaa.
Suufan ku jiraaye, ku socda, ku
Iyo qadiyadeenu baa ka hadlaysaa iyo waxaan la soo weeraray imtixaankan iyo waxyaabahan badda iyo xoolihii iyo waxbaas dhex dhigteen moota meegaan xoolaha anigu maanaan maqal. Allah waxaan ka maqal ma jirto, waayo waa la soo dhigi lahaa, waa arki lahaa intii ka dexulan tahay. Haddii ka dhexeeya ma jirto, wixii laga soconayaan. Teegan haddii aqoonsigu yimaado oo aqoonsigeenu toos iyo adduunka u maray iyo caalamkii markasta warshadihi waa soo socdaan. Inkastoo horta inaan aqoonsigan laftigiisaba aynan waxbaba dee aynaan ogeyn oo aanu iskaba aqoonsano, Ilahay baa na aqoonsaday oo waddankeyga iyo caasimada iyo nabadeedu ay nabad taama tahay. Adduunka iyo caalamku waa arkaan, caalamku may dhala ade inaad er. Marka caalamku dee waa ogyahay, adduunka dhama waa arkaan de dowladda yare babalase adduunka caalamka hadduu tegey halkaa calan kalo uu tegey beri ka maalin waxaa laga yaabaa in boqolaal kun oo qof nagu soo muslimaan ayaa war rajeynayna insha Allahu tacaala. Nimanka aa ergeysaan adulilasaan Ilaahayna kama xigtaan, Ilaahayna ogama dhowin, qofna Ilaahay ogama dhowin. Markii Aadam Ilaahay abuuray saasuu dhabarkiisa u qabtay, ka dhalan doona ugu dambeeya iyo kii ugu horreeyey dhashay Haabilii Qaabil ahaa ayaa mar wada hadlay. Rabbigiina ma ahay buuri Ilaahay yaa rabbi ma qaalu balaa shahiidni wallahi markhaati baan ku nahay inaanu rabbigaaga nahay. Dee gaal iyo islaamidnimo ma jirin oo addoommadii Ilaahay baa lala hadli, Ilaahay addoommadiisu la hadlaydi. Marka ay lahaayeen qaaluu balaa shahiidni, markhaati baan ku nahay Ilaahay inuu addoommadaadii nahay, nina wada firin. Laakiin markii ifka la yimi la kala noqnoqday, la kala fircoonooday.
Raqaday maanta cabaar bay hadlaysay Johana, way daashay moogta, way iska seexatay arbeekadii bustaa inta dhigatay.
Bar fircoona noqdeen ayay dee adduunyada yimaadeen. Magaaladaas markii adduunyada la yimid dee bar fircoona noqdeen, bar itixaan noqdeen, bar qahaamaan noqdeen, bar Qaabiil, bar itixaam oo dee ilaa Qaabiil iyo Habisida isu jireen ba uga soo kala baxeenba. Marka adduunyada halkii baa laga soo taagay, laga soo fircoon ba la taagan yahay. War wax nimanka lagu diiday ma jirtay, waxba kama jiraan. Haddii wax diidayso, kuwaan la joognaaba waa kuwii kale oo nasaaradii kale, waa kuwii qeyr maqduubi calayhim wala daalim la yidhi ee lagu sheegay Qur-aanka weeye. Wuxuu waa isku mid, midna waa leefleefaya.
Midna waa leefleefaya, midna waa eriyaya. Xagee laga dheeraa? Kanu Ilaahay baa u garanaya, balka aan Ilahay ba garan ka war ee China ah ee Ilaahay baa aqoon ee bahalaha cunaya, masaska cunaya, wax walba liqaya, damtahaye, digtahaye, liqaya, muslimka laynaya, wuxuu doono samaynaya ee ay haystaan waa noocba iyagu. Kuwa la jooga buduusinka ah ee la jooga ee aan kaadidaba ka dhaqan, xaalkana aan iska marin, kuwaasaba China ka sii xun ee la jooga iyaga imika now. Kuwa xaalalo jooga waa kuwana waa nasaara. Kuwa Maraykanka jooga aan la joogno iyo kuwa la joognaaba waa iyagii, ama leefleefa ama haleefleefina, waa dibada labadii sii daan. Marka maanta muslimku inay ku farxaan bay ahayd, inay ku farxaan bay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah laga taagay Qase, inay ku farxaan bay ahayd, laakiin inay ka naxaan bay ahayd, inay ku farxaan bay ahayd. Waayo Qase awooddeeda kaga taagi kari waayan, soo maaha? Cumar bin Khadaab markii uu qabsaday dee adee furayaasha waa loo dhiibay, dee kamay bixin. Qase waa lagu wada tukanayay, qayb bay ku lahaayeen. Dee Cumar bin Khadaab dee furuu ka guddoomi markii meesha ayuun bay furahasaa ugu dhiibeen. Deedna waxay ku dhahdeen, warna u dhinacayga joognaa, dhinacna jooga lakum diinaka waliyadii. War waxaa ka sheekeynaysaa waa noocma Falastiin waayo waa reer Banu Israa'iil, iyagu waayo waa reer Banu Israa'iil. Oo maxaa laga gala annaga Falastiin? Annaga haddii ama isdilay ama Ilaahay ku salaysa soo dilayeen, maxaa laga quseeya annaga Falastiin? Annaga Falastiin dowlad baan la tagnay, mahub baan la tagnay, maxbad baan la tagnay? Dee waa maya. War annagu meesha wax laga galaan waxba ka dhiganayna annagu. Iyaga laftooda hadday dowlad samaystaan way ka taagayna calanka oo safaarad baa ka dalbanaan laaba. Iyaga laftooda hadday dowlad noqdaan badi Ilaahay baa uu ka dhigay dowlad, iyaga laftooda ka dalbanaan laaba dee safaaradda caalamkuna safaarad bay ku yeelan laba rubna waana guddoominay safiirkana guddooni xaggeena laga guddoomi kaas.
Raqdii Markaan istiraado wax qor qoraalka aniga wayga xidhay, waa maxay qoraalkayga? Qoraalkaygii baanu soo saaray xitaa qolkii.
Miyuu kaa boodaya markaa? Bidhi bidhi bule soo maha uu kaa boodaya dee. Anigu saasay igu noqotaa mar, saasay igu noqotaa. Markaa nimayow, dadkan cabaadaya iyo dadkan barooranaya iyo dadkan markii shalayta Sheekh Cumar Yuhuuddu ammaanayay ba Ilaahay amarkiisa markii Iiraan ay isdilayeen oo xulaa nimanka gambeerta iyaguba uu ku dhex jiraa buu lahaa, iyaguba oo Ilaahayba cadamadiisa ay beeniyaan buu lahaa, oo Cali baa ka wala yeeshay oo Cali baa lasoo marin lahaa Qur'aanka oo waa lagula kufray Nebi Maxamedo, waa kii saa lahaa. Mar allaaliya markii aqoonsiga la helana ee Yuhuud buu ku jeediyey, marba meesha shilib ka galaa wuu ku soconaya. Marka anigo gabaygii Hadraawi yaa haya ee wadaadka ku maagayey wadaadada ilma arey ayaa haya kale ayaa haya soo baarbaara. Wallahi qoskaasa kaa dhamaanaya wadaadka kitaabka sita siduu u gelaya Hadraawiniyo qosalkii baa ka dhamaaday, waa dhegeysanayay maanto yaa.
Beeldaajiyo soo gacanta soo taago, suldaan.
Markaa inoogu socdo, inoogu socdo.
Waxaan ku iri Xabad koofiyadana halkaa ku diro. Waxaan ku iri kol leebka saane u qarxay.
Kuma kan.
Korkaale.
Rabbi ka boqow, waa laga wada baqaya, Ilahay waa laga wada baqaya. Waa kuma. Soo dhawaada, soo dhawaada. Leebkoo kala qarxiya, qolkala qaraaca shaashada. Dadkiina intiina horta fadhida maxaa ka daawanaysaa qolka niyo? Haddaa kolleyba daawanaysaa, dee iska wada shaashada garaaca, dabka saara oo wada niyo, shaashada kor u qaada niyo, shaashada kor u qaada, leefka qarxiya, leefkan kugu dhufto odayga hayna waana kor u qaada dee.
War ma intii kale waa la qarxiya, xabad koofiyada baa hadhay moogtay. Markaasuu qolkooda caddaanaya aada guraya.
Soo dhow subax waaliya, rabbi ka baqiyo, waxbaa inoo soo galay.
Soo dhow Beeldaaji, waa ku salaamayaa.
Caabiya, maxaad ii xamanaysay maanta oo dhan? Maxaad iga
Waxaan islaa soo baxday, waa tan soo baxday. Soo dhowow.
Waan arkayay inaad dagaal igu waday.
Waxaan islaa soo baxday moogti.
Maya, dushaan waan idinkala socdaa, haddana mashquul baan ahay, raalli ahaada ku saabsan.
Ogahay, waa ogahay inaa mashquul ahayd maanta. Beeldaajiyo, ku soco inuu rabbi ka baqaa.
Waxaa soo galay waa ku salaam.
Bal ku soco, bal gabadhan calanka Puntland u saaran yahay, bal ka soo bax.
Dee waa rabbi ka baqe, rabbi ka baq, rabbi ka baq. Dee soo bax, waa ka baqan. Allah, Allah, Allah mustacaan, soo bax.
Qofkaasi ma soo baxayo, qolkun buu doonaya in lagu sawiree.
Aad baad u mahadsantahay inaad eer Beeldaajiyo, ku soco. Aad baad u mahadsantahay inaad
Anigu aad iyo aad baan idiin salaamaya, Caabiyow, Caabiyow, baashu dee
Mulka geliniyo, rabbi ka baqo, murgalde ama laga digdi.
Anigu erdiin baan ahayo, baashu halkaa inaga gashay maaragtay.
Iska deji.
Dib baan uga istaagay. Anigu halkaa inaga gashay ee Qudus dib baan uga istaagay.
Waxa fiicanna wixii fiqiya
Oo oo diintiyo maxaa iskaga xidhan, diintiyo maxaa iskaga xidhan, maxay Qudus?
Inaad wax badan baa iska xidhan. Horta waxa fiican inagu inaynu wax kala fahnaa fiican, maadaama wixii waxbayna laga weydiinayn.
Horta Kuwii wadaadada ahaa maxay magacoodu ahaa? Johana Ixtisaam muxuu ahaa? Ma Ixtisaam baa Beeldaajiya ku soco inaad
Wallahi inaan anigu xaqa cidna ugama waabta cabiyow, laakiin anigu maadaama wixii waxba laga weydiinayn, maalinta yoomalqiyaamana aan cidi su-aal iga weydiinayn, ifkana aan cidi wax iga weydiinayn, markaa sabab aan halkaa hiiladeeda u galaa waa khalad.
Ixtisaamkii haa. Beeldaajiyo Calanka tawxiid kale, calanka tawxiid kale in Qudus la geeyo maxaa ku diiday?
Dee calanka tawxiidka le mararka qaar, baababka qaar markuu gelayo, wasiir diin awqaafeed baynu leenahay, isagay tahay inuu soo baxo. Cabdilaahi Baasha fiqiga si wacan buu yaqaanaa, inuu iclaamiyo haddii aanay meesha cibaara ku jirin. Mid baan idinka idiin sheegayaa, dadkuunu aad baad moodaa inay shucuurtooda mararka qaar u istaagto, hadalla aan afka ku fiicnayna way soo wada saaraan. Waxaa ka mid ah hadallada annaga yuhuuddaa naga xigta reer Xamar, yuhuuddaan walaalanahay, yuhuuddaa Soomaaliya naga xigta. Hadalladaas waa hadallo qayda dhaafa. Inama alkufaaru muslim, inama alkufaaru ikhwa weeyaan, gaaladu waa wada walaalo, dadka muslimkana waa walaalo. Marka xadkaaga inaad ka baxda maa qofka wax idinka dhexeeya, waxba idinka dhexeeya.
Dee laakiin waxaa la yidhi muuminiinta la sheegay waxa la yidhi ii kaadina.
No, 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 Soomaaliya Soomaaliya inaad qolada kale inaga xigta iyo inaga maxaa muslimnimo muslimnimadu kuma ogola.
Eeg, annagu waxaanu ka hadalnay dadku qolada soo
Anuu caabi waxaan ku leeyahay haddaan Cabdilaahi Baashe
Eeg, haddii muslimnimo iyo diin laga hadlayo inaad muslimnimo iyo ii kaada inaad muslimnimo iyo diin haddii laga hadlayo, dee dhiigga dadka iyo walaalkaaba waxaan kuri inaad wixiisa ilaaliso oo xaqiisana ilaaliso, walaalkaana aadan dabceen bay diintu ku faraysaa. Marka innagu waxaanu haysanaa kuwa ashahaadanayo le waxaanu nahay ashahaad baa wada haysanaa. Kuwanina waxay ku yidhaahdeen xidhiir dowladeed baynu inagu qaadanaa, xidhiirka dowladda UN taynu doonaynaa inaynu fadhiisano, Israa'iil kuwa UN ta fadhiya ka mid tahay. Soo waxaad garateen maaha? Marka ayaan arrimaha qaar la isku khaldin oo diinta lala hoosgelin. Markaa ku socdayna.
Anigu diinta loo hoosgeli maayo, laakiin Cabdilaahi Baashe wasiirkeenii diinta waqaafta ah, sababtuu u hadli waayey waad garan kartaa baan malay. Qofku wuxuu markuu cilmiga u leeyahay weji uu u saaro markaanay gelin waa inuu ka aamusaa, sababtoo ah waxay ku caddaynaysaa inay hawshaas hawl weyn
Oo soo kii maalin hore sheegay, soo kii maalin hore hadlay inaadeen, maalin hore waa kii hadlay intiisi soo taagan, laakiin ma tan baad leedahay muxuu uga hadli waayey?
Ninka baldaadka minku gaalo galiyo.
Tan muxuu uga hadli waayey? Tan muxuu uga hadli waayey? Taa way uga hadli waayey. Waxaad garanaysaa halkaa inaanu tafsiir iyo taxliil midna u hayn. Dee waa ina diina cinda Allahi islaama weeye, wa yowma akmalta lakum diinakum wa ancamta calaykum weeyaanu bisha Carafana way ku jirtaa.
Dee inagu Inagu haa bishii Haa, barbeeldaajiyo horta inaga lafteena isbahano.
Way dhammaystirantahay.
Inagu daanta galbeed ee Qasa ayaanu ka furanay safaarad. Waxaa islaamka oo dhan ina way saxeexeen in laba dowladood Falastiin iyo Israel noqdaan, daanta galbeedna Israa'iil degan tahay, daanta barina ay degan tahay Falastiin. Ma anagu ma masaajid baan cid siina? Maxaa waa maxay halkaa wax ka diidantay?
Walaahi miyuu halka shucuurta islaamku iyo waa kala gaar. Waxyaalaha qaar awood waxa way u waayeen dowlad islaam oo ku leh masaajid Qudus oo Israa'iil u ictiraaftay halkaa inay qaataa ma jirto. Waa waxyaalihii Donald Trump dadka ku khasbay.
Eeg, terminologygaasaaba khaldan.
Waa kala gaar.
Qaadataa maaha. Bahashii meesha lagu yidhaha Kosovo oo dal islaama ah ayaa halkaa safaaraddeeda ka furatay, 12 dal oo carabtanaba aqoonsaday oo aan cambaarayn odhanna waa qalad waxaad ku jirtaa, iska daa dowladaha kale. Marka waa maxay innaga kutubka innagana xaggeena loola soo kacaya?
Xalaal iftiin baa la qashaa. Wasiir diin oo qaafeed baan leenahay, fiqigana aada ugu takhasusay, isagoo ha taxliiliyo. Anigu geli maayo caabiya hawsha, sababtoo ah shaqadayda aniga maaha, sababtoo ilo hiilin maayo.
Aad iyo aad waa mahadsanta, waa mahadsanta. Waa mahadsan. Ma wasiirka waa kusoo hortaagay.
Qiyaamahana soo istaajin maayo wax sibiqa ku galay oo
Ma waa mahadsan, waan ku fahmay, wasiirka waan kusoo hortaagaynaa.
Halka
Markaa hadda dibadda idinku soo celiya idinka.
Halka waxay ma ka yidhahdeen
Soco.
Micaad ha horta waa mida maxaa inagu maxaa la yidhahdaa, islaamka afhayeen uma nihin. Markaanu nahay reer Somaliland, islaamka ka mid baynu nahay, laakiin afhayeen uma nihin. Oo noloma dooran annagu inaynu afhayeen u noqono islaamka. Taasi waa ta koowaad. Waa ta labaade, maxaa ayeen calankii tawxiidka lahaa oo aan laga taagin dhulkan muddo dee boqolaal 800 oo sano ah ayaa maxaayan maanta aynu dib ugu celinay innagu haddaynu nahay reer Somaliland, oo calankii tawxiidka lahaa baanu geynay.
Qofka taa diidaya dee isaga u taallaa. Mana nihin wadankii ugu horreeyey muslina ee meesha waa laga
Muslimiintoo dhan muslimiintoo Jooxaanay muslimiintoo dhan safaaradda kaalay oo kusoo tukada masaajidkeenu odhanayna, annagaa ka wakiil noqonayna.
May, waxba wakiil ka noqon mayna. Maxay layskuma soo dhaweeyo? Maxay dadkan waa shadaadiin weeyaane. Dadkan inaga maanta ina eedeynay warqaha soo qorayaayey ee maalayacnigihi iyagaa ciidan u diriyey qoladan say ula dagaalamaan qola maaragtay dadkanay leeyihiin waanu u hadlaynaa ee reer Falastiin. Marka goormay waalayiin, goormay si miyir qabaan? Caabiya, midda kale waxaan kaa codsanayaa qofka wax maaragtay maalin walba wuu caaytamaayo, dad buu maxay nasabiidooda ku gafaayay, inaad qofkaa block qolka ka saartid.
Waa kee qofku inaadeen?
Qofka Maxamed oo Caliga maxay qaldan
Waa kansar, waa mid xanuunsanaya inaadeen.
Maalin.